Iyo nugu soo celin, soo celin. Maxaa u dhaha? Horta Soomaaliya baa arki doontiin intaana ka dambaysin intaa doo. Ani haddaan dhinto waaba dhinta, haddaan noolahay Farmaajo dambe hadduu waddankaa dhinto madaxweyne ka noqdo uu soo fariistaa, laa ilaah wallahi caadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Nasri Channel 999. Waa barnaamijka cusub aynu kaga hadli doono amba waa barnaamijka aynu ku kala xukmi doono dadka caanka ah ee isku haysta baraha bulshada, inagoo khaladka mid dusha ka saari doona. Haddaynu haddaba aynu mar ugu ku bilowno barnaamijkeena Wiilo iyo Baabajey. Runtii maalmahan dambe waxaa baraha bulshada haystay hadalka u dhexeeya Baabajey iyo Wiilo, kadib markii ay Wiilo dhaleecayn dusha uga tuurtay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib markii ay dhaleecayntaasi jeedisay Wiilo, waxaa dhacday in dad fara badan oo dadkii ku xidhnaa ahi ay dhaleecayn u jeediyaan, sidoo kale ay subscriberskiina ay kala laabtaan. Markaasi waxaa dhacday in ay xaaladdu ku adkaato. Qofku markuu caan yahay, runtii dadkii ku xidhnaa ay markaasi dhaleeceeyaan amba ay subscriberska kala laabtaan arrin uu sameeyey darteed, runtii arrintaasi qofku way ku adkaanaysaa. Markaa sida muuqataa, waxaa xaaladii ay ku adkaatay Wiilo oo runtii ah qof caan ah, sidoo kale ah qof da-deeduna ay aada iyo aada u yartahay. Waxay miciin biday oo ay kaalmo weydiisatay, sida ay sheegtay Baabajey. Markay kaalmada ka dalbanayso ay sheegayso, muuqaalkeedu waa kan.
Waa wacay. Runta haddaan ka hadlo, waxaa dhahay: "Saaxiib mi ahaa mataqaana saas, maadaama la iyeelooyo oo la idhibooyo mataqaanaa, oo meel kasta liiga caynooyo, subscribe-ka liigala laabanayo, oo cayl iigu soo daraayo, oo mataqaanaa hanjabaad la iigu sii daraayo, mataqaanaa dhibaatadaas ay haysato. Marka waxaa rabaa."
Sida ka muuqata hadalkeeda Wiilo, runtii way miciin biday Baabajey. Baabajey runtii wuxuu ku dhaleeceeyey Wiilo arrimooyin fara badan. Arrimaha uu ku dhaleeceynaya ee cayda iyo aflagaadada ah, muuqaalka uu ku sheegayaana isna waa kan.
Adinay, laakiin dabeecadaad inay xun tahay dadka o dhan inaan u sheega qasab waayo. Waa dabeecad xun tahay, waa shaksiyadaad xataa way xun tahay. Wax aad ku fiican tahay maanta aan dhihi karo Wiila waxaad ku fiican ma jirto. Anigaa guriga kugu imaanayay, jaranjaraas anigaa kuusoo fuulayay, hal mar meel aan kuga balami xataa ma imaanin. Caajis iyo culeysna kula soconaya. La-aantaada ana muuqaal waa duuban karaa, la-aantaada ana waa liikasayay la-aanta.
Wuxuu sidaas ula hadlayaa oo haweeneydii ay saaxiibada hayeen ay in badan ay soo wada shaqeeyeen, muuqaalo fara badan ay wada duubeen. Runtii tilmaamahan uu ku tilmaamayo Baabajey Wiilo dhammaan isaga ayaa ku sifaysan. Muuqaalkan haddii aad daawato, tilmaamahan uu ku tilmaamay inuu isagu yahay qof xun oo markaasi shakhsiyadiisuna ay hooseyso, waxaad ka dareemeysaa
muuqaalka uu ku aflagaadeynayo amba
Sidoo kale waxay is haysteen oo ay hore isku soo qabsadeen Baabajey Yacko oo ah macalinkiisii isaga inuu horumar gaadho oo waxaweeyaan uu wax noqdo oo codeynta filimaanta uu kusoo baxo, uu shaqaysto, uu xoogeysto. Arrimahaas oo dhan u sababixii waxay hayeen macalimiintiisa Yacko iyo Jekey. Macalimiintaasi wuxuu ku noqday caasi oo runtii inuu u abaalguday iska daayay, cay iyo aflagaado ayuu ugu abaalguday, isagoo markaasi wax ka sheegaya dabadoodana wax ka odhanaya. Marka labada kee ayay shakhsiyadiisa hooseysaa, ma Wiilo mise Waxaa inoo cadeynayaa qofka amba shakhsiga xaaskiisii iyo haweenadiisii uu qabay xalaasha u ahay dadka hor keenaya ee baraha bulshada keenaya, isagoo markaasi ku horshuminaya.
Hooseyso?
Kaasi ma qof saxaba mise waa qof aan caadi ahayn? Horta ciddaynu ka hadlayno waa cidda caqligiisa iyo maskaxda ku jirta ay keentay inuu xaaskiisii iyo haweenadiisii uu keeno baraha bulshada, kadib uu halkaasi ku shumiyo. Farxadda iyo reyreynta iyo dhunkashada iyo wanaagga intuba inay guriga soo dhaafaan ma aha. Ta kale, Baabajey maaha qof la rumaysan karayo, waa qof beenta yaqaana, sida markaasi ay sheegtay Nimco Haybe oo ay saaxiiba yihiin, kadib markuu ku been abuurtay. Inuu beenawaas yahayna waxaa caddeynaya muuqaalkan.
Ismayu shirkad ku bilaaba filim cadays. Ani cid microphone ii dhiibtay mala ani.
Nimcaheedii aa isoo dalbatay. Markii aan taga mikrofoonka aan qabtay, filinka anigaa furay, anigaana soo xiray. Ma dhimana, geeri kuma ogi.
Adi haddaad rabin inaad sheegtid qaabkii filin aad ugu soo biirtay iyo qaabkii aad ku timid, anaa maanta kuu sheegaya, ilaa magaceyga adaa soo qaadee. Ya idhegeyso haddaba, anaa kuu sheegaya. Najiib Aadan Najiib ma dhimanin, wuu nool yahay, naf way ku jirtaa. Saalax Dheere wuu nool yahay, wuu kula shaqeeyaa. Axmed Saadiqna waaba ninka aad ishaysataan baa darta, iska daa, meel iska soo dhig. Okay, Baabajey, filin turjumid adi waxaa ku timid anoo Buulxuubay degan. Waxaa ii kaa keenay Najiib Aadan Najiib. Beenlow nin dhintay iyo nin dheer uu markhaati u qabsadaayaa la dhahay. Najiib Aadan Najiiba ii kaa keenay. Anigana markaas waxaa ii xirnaa Astaan oo ahayd Axis. Markaas fiilada diishka aan rabay guriga hoos dabaq u ahaa in la iigu soo talaalo, kor la iigu keeno. Okay, waxaan dhahay Najiiba, qof ii xiraan rabaa fiiladan. Najiiba wuxuu dhahay wiilan kuu keenaa, Baabajey la dhahayo, shactiro badan oo saan oo kan oo xiro fiilooyinka. Sidaa la iigu kaa keenay, sidaa la iigu kaa baray. Markii la ikaa baray waxaa tiri, aniga waxaan rabaa, Nimco, inaan fiilo turjumo. Waxaan ku dhahay, waayahaye Baabajeeyow, aniga markii aan tago Xamarweyne, ana ayaantaan filo turjumo waa iska dhaafay, because waa ka nasanaya maalmahaas filin turjumo muddo sanad ah. Markii aan Xamarweyne tago oon shaqo dib u bilaabo, ballan Ilaahay waaye, waa ku soo qabanayaa, waana ku geynayaa shaqada, aan ku dhahay. Waayahay ay tiri. Muddo kasoo wareegatay, Ismaayo shirkad la dhahayaa la furay, qolo filimside la dhahayo aa shirkadaas wax loogu turjumayo. Marka waxaana mas-uul ka ahaa Saalax Dheere, walaalkay Saalax Dheere aa shirkadda markaas guddoomiye ka ahaa. Okay, aniga shirkaddiiaan ka shaqeynaya, ma turjuma ahaa, waa hadlay waana turjumay bes. Markaasaan ku dhahay, Saalax, wiilaan keenayaa oo rabo in uu shaqaysto, because ana mar walba qofkii idhaho Finland rabaa inaan turjumo, waan caawiyaa, waana garab istaagaa. Waxaana jeclahay qofka markaas wuxuu isaga hami u haayo in uu ka jiba keeno ama uu ka gungaaro. Qofka markaas bini-aadanka ene waa inaad garab ku siisaa wixii markaas adiga aad dhaantid. Okay, dadka meesha ugu sarsareeyaanba ku jira. Baabajey balanaan ka qaaday, balantii aan ka qaaday ma beenoobi karto. Waan wacay Baabajey, lambarkiisa ahay. Baabajey, ii imo, waan dhahay, shaqadii waan kuu helay. Okay, shaqadii markaan u helay, aan u geeyey shirkadii Ismaayo, Saalax Dheere, Yackoo, iyadoo saas loo wada buuxo aan geeyey. Waxaan dhahay, Baabajey, wiilkan waa kana, Baabajeyaa la dhahaa. Maasha Allah, horta laisma xaqiro, fahamkiisa isaguu fiican yahay. Baabajey fahamkiisa aad u fiican yahay, laakiin qof walba oo wax baranayo, markuu wax ku cusub yahay, marka ugu horeysa qasab waaye, waa la dhiirigelinayaa, garabaa la siinaya. Waxaa laleeyahay, maxaa la dhahaye, istoosi, hadalka waa loo saxaa, wixii ka qaldama waa loo saxaa. Intaas waxaan ku nahay dad isla shaqeeyo oo walaale ah, waana laysku saacidaa, garabaana laysku siiyaa. Axmed Saadiq garab wuu ku siin karaa, wuu ku saacideyn karaa, wuu ku waxeyn karaa. Okay, tii Axmed Saadiqba kasoo gudubbo, adi anigii Nimco Axmed Heybe ahaa oo dhiman oo xayi ah oo nool ah i xaqirtay ah, haddana dembi dusha iga saarta. Waxaa tiri ayadaa isoo dalbatay, sida adiga inaad markaas Astaan u shaqeynayso kaleete ama aad ahayd nin magac leh oo la yaqaano. Ma ahayn, Baabajey, adaa shaqo raadinaya. Ada markaa shaqada raadinaysa, aniga aad i weydiisane, aniga waan kugu caawiyey.
Idan waynu aragnaa Baabajey waxaa ka cabanaya saaxiibadiisii ay isku shaqada iyo isku ceeshka ahaayeen, ay wada shaqeynayeen. Marka inay ka cabato inan yar oo ay dhowaan isbarteen maaha mid aynu qariibsanayno amba aynu fogeysanayno. Ta kale, Baabajey wuxuu sheegay inuu soo saaray uu isagoo caan bixiyey Wiilo. Anigu taas waan khilaafsanahay arrinta ayada, oo waxaan aaminsanahay Baabajey markii ay kusoo biirtay muuqaalada Wiilo ay labadoodu soo wada sameeyeen ayaa muuqaaladiisu ay sare u kaceen. Keliya dadku waxay ka heleen qosolkan yar.
Waxay kugu santahay malahan, waa isku dees, waa ciidan waxlay ku kharisaa ka yaakhay saasarka sheegay la saaray wejigaayo isku eg asxaabteeda. Falastiin may dhada afshanbay. Ana waxaan la sheegay intii Falastiin ada isbarini ka hor wejigaaga v inas ahay. Falastiin jiro ay kugu daara darteed wejigaaga inas u noqdi oo capital ah khayaan maarata hore.
Gabadhan iyada shactiradeeda iyo qosolkeeda iyo baa laga helay. Saa darteed baa muuqaaladaadu marka ay kugu soo biirtay ay sare u kaceen, channelkaaguna u sameeyey koritaan aada u ballaaran. Haddaba sababtaad muuqaalada u wada sameyneyseen ma aha inaad iyada islahayd waxtar ee adiga ayaa u baahnaa, Master Baabajey. Haddii se aada wax u qabatay oo aada soo caan bixisayba, hadalladan Xunxun ee aflagaadada ah aan marnaba haweeney loo quuri karin iyo cadowtinimadan baaxadda leh ee kugu jirtay maxay ahayd? Haddaba waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenan amba muuqaalkeenan, khilaafka u dhexeeya Wiilo iyo Baabajey. Baabajey waxaa la sheegay in lasoo weeraray oo markaasi weer lagu qaaday, sidii aan xalay baraha bulshada ka arkaya, inkastoo aanan xaqiijin karin inay runtahay iyo inay been tahayba. Kolleyba gabadha hadalladan lagu hadlay tolkeed iyo dadkeedu way cadhoonayaan, waana xanaaqayaan, waxaana dhici karta inay fal celin ay ka sameeyaan. Baabajey wuxuu soo kaxaystay abtiyaashii si uu markaasi iskaga horkeeno Hawiye, abtiyaashii oo Murursado ah, maadaama gabadha Wiilo ay tahay Hawiye, tolkeedna uu yahay Hawiye. Si ay markaa xaaladiisu u degto ayaa wuxuu soo kaxaystay abtiyaashii oo Murursado ah. Abtiyaashii baa hadallo kala duwan jeediyey. Si kastoo ay xaaladdu ahaataba, waxaan ku baaqayaa in markaasi xaaladda la dejiyo. Baabajeyna waxaan leeyahay raaligelin caadiya bixi. Muuqaalkaa soo duubtay aad raaligelinta ku tilmaamtay maaha raaligeline, raaligelin saxa duub. Waxaana leeyahay Mastarisa Wiila, iska cafi saaxiibkaagii hore.